Dhakhaatiir ka socota waddanka Ingiriiska oo ku takhasusay xanuunada dhinaca dhimirka ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta dhimirka ee magaalada Hargeysa ee Sahan. Dhakhaatiirtan xanuunada maskaxda ka shaqaysa ee soo gaadhay xaruntan Sahan ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka xarunta Sahan, iyagoo halkaasi ka fuliyey howlo samafal iyo tababaro isugu jira oo ay ku gargaarayaan dadka bukaanka ah ee xaruntan ku jira, iyadoo oo sidoo kalena ay garab socotay howlgal ay fulinayeen ardayda qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo ay halkaasi ka wadeen howlo isugu jira tababaro iyo daraasado xagga caafimaadka la xidhiidha. Hadalladii dhakhaatiirta caalamiga ah, maamulka xarunta Sahan, ardayda jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda oo Hargeysa halkaasi soo booqday halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah.
Sahan waxaanu asaasnay 2008-dii. 2008-dii ilaa up to now dhakhaatiirta aad baanu iskugu maray. Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee Somaliland ka soo baxda Sahan ahaan waxaanu ahayn tiimkii ka caawiyey in ay bulshada soo dhex galaan. Annaku ka Sahan ahaan dhakhtarada noo shaqeeya ee halkan ka shaqeeya waxa weeyaan intooda badan lacag ma qaataan, waayo qofka haddii la yidhaha dhakhtarka lacag la siiyo lama siin karaya. Waxaana laga yaabaa dhakhtarku cilmigu bartay. Waa inay ogaataan horta in qofka Ilaahay kala xisaabtamay. Imanka maanta annaga ka Sahanaan dee qaar naga cilmi badan baa jira, laakiin waafajintaa Ilaahay iska leeyahay. Eeg, waxa Ilaahay adiga ku waafajiyo oo adigana lagugu itixaamaya dee. Marka waxaa laga yaabaa haddii iminka annagu intaan aanaan qaban lahayn oo 600 halkan ku jira ay suuqa ku daadsan yihiin, dee in ilaa madaxweyne gebigeena in la wada ciqaabi lahaaba, ila Ilaahay wuu isku eegayaa dadka, soo ma? Marka in Ilaahay noogu naxariisto ayaa dhici karta. Marka horta marka ugu horreysa cilmiga aad barataan waxaan idinka aad iyo aad idinka codsanayaa inaad bulshada ugu adeegtaan ee aanay noqonin mid aad maaragtay had iyo jiraan, because qofka caqliga badan waa qofka bulshada u adeega. Mar walbana dantaadu way ku dhex jirtaa uun. Markaa hadduu guulaysan waayo aniga soo doonta haddaa guulaysan weyda, waananu idin ducaynaa in Ilaahay idin sakhiro oo maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo, waayo visionkaa muhiima. Visionkiinuna waa inuu noqdo laakiin inaad dadka u adeegtaan. Yah, waayo annaku kolkaan halkan asaasaynay xoolo maanaan haysan, qol baanu ku bilownay. Maantana de waad yaabaysaa, maantana 650 qof ayuu qaadaa meesha. Waxaa ku yaalla librarygii baa ku yaalla, masaajidkii baa ku yaalla, iskuulkii baa ku yaalla, farsamadii gacantaa ku taalla, farmasigii baa ku yaalla, garoonkii kubaddaa ku yaalla. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan idin soo dhaweynaa. Saacad kastana way idiin furan tahay halkan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Laba kelmadood uman odhanaya. 27 dhakhtar oo inooga yimid Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta chance u helay inay la kulmaan qof waliba patient chance u helo si uu cilmigiisa practicalkii usii kobciyo. Taasi waa chance anaa anagu helin, anigaa hadlaya aanan helin. Waad naga chance fiicantihin 100%. Waxaan la hadlaya qolada iga dambaysa. Taasna waxay ku timiday cusbitaalkaa Sahan ee dadaalka badan sameeyey. Dee taas waxaad ka helaysaa ayo nooc mental health problem ah ayaad ka helaysaa, xanuun kastoo xiska ku dhaca waad ka helaysaa. Inaad ka faa'iidaysataan oo idan chance kaa dayicin maanta iyo maalmaha dambe soo socdaba. Waa loo baahanyay dhakhaatiir xagga maskaxda ah oo laba specialist baynu haysanaa keliya dalka dhan. Waa loo baahanyay number badan oo patientada intaa leeg iyo inta suuqa joogta wada caawisa. Marka intiina halkaa fadhida maanta waxa looga baahan yahay ciddii noqon lahayd takhasuska xanuunada maskaxda ku dhaca.
Myself and Kate are here in a spirit of partnership. We're here as part of a partnership between Somaliland and King's College in London. We're part of a partnership together, and we're part of a partnership with you. And now we're able to introduce Sahan into that partnership. And from everything that I have seen, Sahan is an amazing resource to have within your community. I really want to thank the Sahan staff for making that possible.
Marka iyadoon la dhisin baa igu dambeysay waddan ka baxay. Markaa manaan ogeyn heerka kan inay gaadhay ama maxaan ku dhahay capacity-ga intan leeg inay leedahay maan moodeyn. Meelaha kolley dadka dhibirka ee Hargeysa ku yaalla waan booqdo, meelo yarar baan booqday, laakiin guryo yarar oo dad keliya ku jireen ayaan moodayay, ayaan u arkayay. Laakiin meer intan leeg oo sidaa tan loo horumariyey, waxyaabaha facility-ga intan leeg la dhigay oo growing iyo development ku jirta maan soo eegin, kulle maan arag. Ardayda markaa sidiinan oo kale ee jaamacadaha dhigatana wax kastay dhiganayaan ama maado kasta ama subject kastay dhiganayaan fartaa loo saaraa, wax walba fartaa loo saaraa. Marka haddaynu helay, jaamacaddu heshay goob psychiatry oo si practical ah ugu qaadataan iyadoo macallimiintina idiin imanayso, waa aad iyo aad bay very important u tahay.
Waxaan ka tirsanahay ardayda ku jira sanadka lixaad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka la eego settingkeena ama goobtaynu ku noolnahay, kamaanu filanay inay jirto goob caafimaad oo weliba lagu xanaaneeyo dadka xanuunka dhimarku ku dhaco oo sidan u qalabaysan, sidan dhismaheedu u qurux badan yahay, Ama uu weyn yahay beeshinada lagu hayo qayb standardka caalamka aad moodid inay la hiigsanayo.
Sahan aragtida markii hore aanu intayada badani ka haysanay waxay ahayd meel Hargeysa galbeedkeega ku taala, kooban, dad lagu hayo, tiradooda maan ogeyn inay sidan u weyntahay kamaanaan filayn. Markii lanagu yidhi waxaa la kulmaysaan dad qaba xanuunada dhimirka, de waxaa nagu jirta cabsida ah talowya ag fadhiisan doona ayaa ku xigaya. Marka waxaanu la kulannay wax aada u cajo badan, dad la ilaaliyey nadaafadooda, dharkooga, cuntadooda, environmentka iyo deegaanka ay ku nool yihiin aada looga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa Sahan soo dhoweynta ay noo samaysay iyo adeega wanaagsan ee ay u hayso bulshada Somaliland.
Xaruntan ayaa ku tiirsan gargaarka iyo qaadhaanka bulshadu u fidiso. Haddaba xaruntan ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq subag ah oo ay ugu deeqday shirkadda ganacsiga ee Safa oo ay ugu taakulaysay dadka bukaanka ah ee halkan ku jira. Geesta kalena xarunta dhimirka ee Sahan ayaa waxaa maamulka xaruntu ay halkaasi ku soo kordhiyeen gaadhi cusub oo ambulansa, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeegyada dhinaca caafimaadka ee xaruntani ay u baahan tahay.
Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaa Allah. Marka labaadna waxaynu u mahad celinaynaa Xaaji Aadan oo mas-uulka ah shirkadda Safa General Trading Company. Runtii Xaaji Aadan halkan wuxuu keenay deeq raashina oo subag ah, subagaasi oo runtii laga keenay dalka Turkiga oo standardka Yuruba oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ugu fadhiya halkan. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa Xaaji Aadan waanu ka guddoominaa inay wax badan ka tarayso oo lagu darsanayo bariiska baa lagu darsanayaa, laxooxdii baa lagu darsanayaa, arabakidii baa lagu darsanayaa, digirtii baa lagu darsanayaa. Marka runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaa Xaaji Aadan, Safa General Training iyo gruubkiisa iyo dadka la shaqeeya dhammaan. Dadka kalena insha Allah waxaanu ugu baaqaynaa iyaguna inay saasoo kale ay soo dadaalaan.
Isbitaalkan Sahan sidan dee maan moodaynin, oo halkan waxaan ku soo booqday wax weyn baa iiga kordhay runtii, oo markaan arkay dadkan aad faraha badan leh ee lagu hayo ee la dabiibayo, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Marka waa in dad wax la tara u baahan runtii. Bashiirna runtii dee fikirkan ka soo maaxday maskaxdiisa ee uu ku aasaasay halkan aad ayuu ugu mahadsan yahay. Ilaahay khayra ka siiyo, jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Dee wax loo dhigaa ma jirto, dee guryeyo wax la dhisaa waa iska fududahay iyo waddanka la dhisay iyo waxaasoo kale, laakiin qof dadka dhisaya in la taageero aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka kolley dee doorka dambena insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa si joogta. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo dadkan halkan lagu hayo iyo waxtarkoodaba.
Dhammaanba maamulka xaruntan Sahan hawl weyn baa haysaan. Maanaan filayna hawsha intan leeg iyo dadka intan leega boqolaalka in meeshan lagu hayo. Xaaji Aadan alla khayra ka sii ayaa imika ku deeqay deeqda ayna daba taalla inuu dadka masaakiinta ee dhaawacu ka gaadhay maskaxda, waa dadkay sakadu xataa ku baxaysay. Sakadu cid male, waa kuwa qaar badan xataa cid male waa lasoo xareeyun. Marka waa dadkay ku baxaysay in dadka kan loo naxariisto oo magaranaysaa dad maskaxda ka xanuunsana weeyaane dee wax lagu bixiyo sida Xaaji Aadan ugu bixiyey.
Anigu markii hore marka dee laygu dhahdo Sahan baa jirta, cilaajyada yaree magaaladee maqsinka yar la kaleysanaye qofkiiba 100-ka qof lagu xidhayo oo kalaan moodayay, laakiinse markaanu nimid wixii yaallay iyo waaqicii saxda ahaa ayaanu ogaanay. Waxaanu ogaanay in qolal VIP ya system wanaagsan loo sameeyey ay yaallaan, in meelihii wax lagu baranayay nimankan xanuunsanayay xagga dhimirka xanuunsanayay, yacni haddaad wareysatid ama aad la hadashid ama aad la kulantid, mid walba wuxuu kuu muujinayaa inuu meesha habi ku yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsade Xaaji Aadan Axmed Jaamac oo ah mas-uulka ah shirkadda Safa Trading Company, deeqda ballaadhan ee uu soo gaadhsiiyey xaruntan Sahan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkaad ka soo saartayna wax khayr qaba Allah kuugu bedelay Ilaahay idamkiisa. Runtii mar walba waxay ku heelan yihiin qoladan Sahan ee mas-uuliyiintiisa xaruntan wax ugu soo biirin lahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey iminka gaarigan ambalaaska ee dabadeenna yaalla, oo ah markii runtii ay muddo lala kacaakufayey in kolba nooha lagu soo qaado qofka bukaankaa, gaari yaroo tagsiga loo soo kireeyo, ayaa marba waxay ka fikiraan siday wax ugu soo kordhin lahaayeen. Ayaa dabadeetna waxaa maanta ku soo biiray xarunta Sahan Gaadhigan ambalaaska oon runtii hubo inuu yahay shay ay meeshu aad iyo aad ugu baahnayd, wax badanna ku soo kordhin doona.